Bilo ka hor ayay ahayd markii ay fariintan u diraysay agaasime Farduus Ibraahim Cali Shire bulshaaweynta deegaanada SSC.
Halkan waxay anfacaysaa qof kasta oo deegaankan ku nool oo dhan, SSC ku nool oo dhan, khaasatan gobolka Cayn waxa ku nool oo dhan bay anfacaysaa. Noqono waxaan mar labaad ku adkaynaya sharaa'iga ka jira magaaladan ee ka shaqaynaya, hadday tahay kuwa dadku magaranaysaa shicibku leeyihiin iyo hadday tahay kuwa waaweyn ee maxalligaa sida telecommunicationka iyo electricitygaba haysta. Waxaan leenahay waa inaad ka qayb qaadataa. Halkan waxa aad gelisid ma aha waxaad qof u gelisay.
Balse maanta waa laga soo jawaabay oo waxaa la dhammaystiray qaybta raajada, qaybta caruurta, qaybta emerjensiga iyo qaybta bangiga dhiigga. Munaasabad xadhigga looga jiray qaybaha caruurta, bangiga dhiigga iyo qaybta raajada ayaa lagu qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Buuhoodle, iyadoo ay goobjoog ahaayeen maamulka cisbitaalka, ugu horreeya agaasimaha cisbitaalka Doctor Ismaaciil Baari, gudoomiyaha guddiga caafimaadka Doctor Cabdifataax Maxamed Cabdille, qurbaajoog isuduwaha caafimaadka gobolka Cayn Doctor Cabdalla Rowtwe. Waxaana ugu horeynta halkaasi ka hadlay Doctor Cabdalla Hiirad oo ay soo wakiisheen jaaliyadda Australia oo dhistay qaybta caruurta. Dhanka kale, agaasime Farduus Ibraahim Cali Shire oo keentay raajada iyo bangiga dhiigga ayaa bulshaaweynta SSC, gaar ahaan kuwa gobolka Cayn, baaq u dirtay.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb gashay mashruucan muhiimka ah. Si gaara waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda magaalada Brisbane ee Australia ee run ahaantii muddo aada u kooban isxilqaamay oo si dhaqso ah ka soo jawaabay codsiga bahda caafimaadka gobolka Cayn oo dhisay qaybta caruurta oo weliba qalabeeyey. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa intii ka qayb gashay dhismaha qaybta raajada, qaybta emergencyga iyo qaybta qalliinka ee dhakhtarka guud ee Buuhoodle. 6 bilood ka hor bay ahayd marka aan ka shaqaynayay dhakhtarkan. Runtii wuu ka duwan yahay maanta dhakhtarkii. Waxaa markaan imi waxaan mooday inuu meel kaleba yahay, dhakhtar kale inuu yahay. Dhismayaal badan baa ku kordhay oo ka tayo badan oo ka fiican oo ka qurux badan kuwii hore ee dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre ay dhistay. Qalab casrina waa la dhigay, ilaahay mahadda iskale. Intaasi waxay ku timi isku tashi bulsho. Dadka reer SSC waxaan leeyahay, wax kasta wuxuu ku imanayaa isku tashi, cidna waxba laga sugin idinkaa dowladda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waa farxadaysannahay, waa faraxsannahay, alxamdu lilaah. 7 bilood, 8 bilood ka hor meeshaan maanta joognay, cisbitaalka General Hospitalka Buuhoodle uu joogay iyo maanta meeshuu joogo, Ilaahay baa ku mahadsan. Bacdallaana waxaa ku mahadsan dadkii dhexda u xidhay ee dhaqaalaha bixiyey. Annagu waan kasoo warbixiyey bes, intaana waa laa shukran calaa waajib, waa waxaan waddanka u joogo, laakiin kuwii ajiibay ayaa muxuu ahayey mahadsan oo in badan mahadsan. Waxaan doonayaa dhammaan gobolka muxuu SSC oo dhan iyo khaasatan gobolka Cayn ee cusbitaalkan manafacaadsada inay u duceeyaan dadkaas, iyagoo iyagu dhakhaatiir haysta oo wadamo baasaboorra ku leh oo caruurahoodu qof walbaaba dhakhtar u gaara leeyahay, haddana inay maanta idinka baahidiina cusbitaal ay ka fekeraan waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo oo ay doonayaan maanta inay dadkoodu ay waxhelaan. Awalan, waxaan rabaa anigu halkan maanta wax badan waan keenay, qalab iyo dhismaba oo dadkeena aan ugu yaboohay, laakiin maanta halkan waxaan ku maaragtay wareejinayaa xisaabta x-raygii ama raajadii af Soomaali sida loo yaqaano, taasoon ku hayay gacanta lacagta ururinteeda. Waxaana jeclahay qof kasta oo lacag ku bixiyey inuu maanta ogaado, publicga ka ogaado wixii uu bixiyey inay gaadheen meeshii loogu talagalay. X-raygaas oo ahaa digital x-ray ayaa waxaa la keenay cusbitaalka, waa la rakibaya weli rakibaadiisii, qolkiisii waa la dhisay, x-raygiina waa la keenay. X-rayga waxaa dheer radiation protectionka oo ah waxa ka dhalan kara, khatarta ka dhalan karta raajada marka lagu qofka lagu sawiro. Haddii aan qalab loogu talagalay lagu xidhin, dadka cisbitaalka ku jira oo dhan khatar bay ku tahay. Especially iminka dadka wadanka ayaan u sharaxaya, laakiin dadka dibadda joogaa way yaqaanaan in radiationka qofka maaragtay laga haddii kale waxaa laga qaadaa xanuunada xunxun sida kansarka oo kale. Qalabkaasoon ku xidhnayna dadka laguma sawiri karo. Qalabkaas markaa isagana weli lama keenin, laakiin hadda x-rayga qiimihiis wuxuu ahaa 45,000 oo dollar markuu yahay digitalka. 45-ka kun ee dollar, 4,000 waxa qaatay kambaniga naga iibiyey oon u mahadnaqaynaa see reer Sun Medical. Ilaahi subxaana watacaala khayr badan ha siiyo. Gabdhaha halkan aan doonayo iyo wiilashaba inaan ka xuso waxa weeyaan gabdhaha lacagta hadda la bixiyey oo ah lacag muxuu ahaayey dhan 28,500 oo dollar.
In ay dadkii bixiyey aan halkan looga mahad celiyo, magacyadoodana aan sheego si qof kasta u arko wixii uu bixiyey inay halkan gaadheen. Gabadhii ugu horreysay ee markii runtii aan soo dhigay ka jawaabtay waxay ahayd Shukri Idris Diiriye oo bixisay $5,000. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka soo saartay iyo xoolahaaga iyo maalkaaga iyo ubadkaagaba ha kuu barakeeyo. Waxaa ku xigtay Saade Ibraahim oo bixisay $5,000. Adigana eedda sidoo kale inaadeer, Ilaahay subxaana wa tacaala maalkaaga ha kuu barakeeyo. Maalintaad Ilaahay hortaagan tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuugu naxariisto oo aakhriya adduunba ha kuugu liibaano. Muxsin qariyey magaciisa, laakiin reer SSC ah, especially gobolka Cayn, wuxuu bixiyey $2,000. Isagaa codsada inaan qariyo. Ilaahay laakiin waxba kama qarsoona subxaana wa tacaala, wuu page-ka Ilaahay bay kuugu jirtaa. Cabdilaahi Cabdi Ducaale oo bixiyey $500. Roode Xaaji Cabdi Muuse oo bixisay $2,000. Nasre Maxamed Mire $1,000. Amaal Sheekh Cabdi Dhagoqool $3,000. Aamine Cabdi Godob $1,000. Maryan Diiriye Goonle $1,000. Safiye Cali Caateeye $1,000. Shukri Gamgam $1,000. Caasho Geelle $1,000. Kaltuun Jaamac $1,000. Saakin Axmed Mire $1,000. Xog iyo talo hablaha ah $2,000. Gabdhaha Qadar oo iyaguna isku duubanna $1,700. Total lacagtaas ayay soo bixiyeen dhammaantood, haddaanan wax ilaawin. Dadka iyaga kuwa iyaga Dr Hiirad oo kale maanta gabdhaha Australia isagaa host u ahaa qolka ay dhiseen. Aniga maanta lacagta cisbitaalkan gashay ilaa $150,000 way noqonaysaa. Yaan u shaqaynayna? Ma qof, ma shakhsiyaad? Maya, waxaan u shaqaynaynay dhammaan SSC intii cisbitaalka manafacaadsata. Waxaan u shaqaynaynay bulshada gobolka Cayn baan u shaqaynaynay. Maanta qaybtii qalliinka ah, qaybtii emergency-ga oo shirkadda Dahabshiil ay bixisay oo markaan quotationka u keenay naga aqbashay, khayr Allaha siiyo, qalabayntoodiina qaadan doona ayaa laga dhigay. Qolkanaynu taaganahoo macal sariirihii la dhigay baa ah, qaybtii blood bankiibaa ah, x-raygiibaa ah, dayrkiibaa ah. Yacni waa tallaabo aad loogu farxo. Dadku markuu isku tashadana waad garan kartaa wax jeebka ku jira inaanu macno weyn lahayn ee laakiin ay muuqanayaan wixii dadka loo qabtay. Sidaa darteed waxa weeye adduunya wax la jeclaada waxaa ka qurux badan oo jeebka lagu haysto in aynu dadaalno oo wax ina wada anfacaya, qof kastuu anfacaya oo bini aadana. So maanta qof kastaana wixii looga yabaho cusbitaalada waa meelaha loo baahan yahay, dadku uu jilicsan yahay. Ma aha in shakhsiyaad gaara loo shaqeeyey, in dadka tanaasulaad ay helaan oo wax laga maaragtay qiimo jaban ay helaan. Macnaheedu ma aha haddii la yidhi alaabta waa la keenay inuu intuu qof kasta kadinka iska soo galo odhanayo waxaan dadkii qurbo joogta baa keentaye, isagoo lacagtiisa heli kara bilaasha laygu daweeyo. Ka shaqaynaya lacag buu u baahan yahay. Dhakhtarka shaqaynaya maanta laba dhakhtar oo qalliin baad haysataan reer Buuhoodle, oo dhakhtar qaliinada guud ah iyo kii lafaha. Laba dhakhtar oo kalena waa haysataan oo iyaguna minor qaliinada sameeya iyo medicalkiiba waad haysataan. Dhakhaatiirna waad ka buuxdaan. Maanta waxaad u baahantiin waa Ilaahay baad u baahantiin, ka sokoona ambalaasyaad laydinka baahan yahay, waadna iibsan kartaan. Cusbitaalka dadka maanta la doonayo keliya iyagu in serviceka freega ah looga sameeyo ama lacag la'aanta waxa weeye wiilashaa jiidda jooga. Nin walibaaba ciid taliyihiisa markuu ka soo qaato caddayn inuu joogo ciidankaas, wixii maanta maadaama iyaguba halkaa naftoodii noo sacrifice gareeyeen oo bacadkaa noo taagan yihiin, iyagaa iyaguna mudan inaanu habeen iyo maalin idiin shaqayno oonu agabka caafimaadka ku dadaalno. Anigii guri weyn iyo guryo iyo hudheello macno ma samayso magaalada, macno uma samayso magaalada, caafimaadka u sameeya. Hadday caawa wax kugu dhacaan inaad dhakhtarkaagii haysatid, inaad safetyga haysatid oo booliiskaagii haysatid, inaad haysatid, ma garanaysaa, waxbarashada iyo ilmahaaga aadan maanta. Saddexdaas baa magaalada iyo biyaha, waa afartaa waxa magaalo magaalo ka dhiga. Marka waxaynu u baahannahay cisbitaalka in la wada ilaashado insha Allahu tacaala. Dhakhaatiirtana waanu ku kalsoonnahay. Wixii dhiman ee kalena insha Allah dadka muxsiniinta ah kusoo dari doonta inta dowladeenna ama ay cagaha isku taagayso insha Allahu tacaala. Inagoo dhan baa dowladda ah. Dowladda dadka lagu sheegaya waa inaga. Innagaa la rabaa si daacadnimo inaynu u wada shaqayno.
Dadka qurbo joogta ah ee ayagoon deegaanka iman, caruurahoodu laga yaabay inay nolol fiican haystaan, reerahoodu waxaa laga yaabaa meel fiican ay joogaan, gartay inay bulshadooda ama deegaankooda ama dadkooda qaraabada ama dadka islaamka ehelka halkan ku nool ay gurigan quruxda badan u dhisaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdhaha reer Australia, gabdho maahan ee jaaliyadda oo dhan, gabdhuhu way ugu badan yihiin, oo dhisay qolkan quruxda badan, sidoo kalena qalabeeyay oo sariiraha fiican inoo dhigay.
Dhammaan waxaa la qabtay, intii wax ka qabatay iyo intii u qareentay iyo intii nagu garab istaagtay iyo intii maalin waqti gelisayba, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa khayra jazaa. Waxaanuna idinka ballan qaadaynaa in sidii aad ugu tala gasheen dadkiinnii loogu shaqeeyo.
Ayna u noqon doonto wax dad badani munaaficaadsado, idina aad ajar ka heshaan.
Oo runtii ay noogu deeqeen ama ay dhiseen qurba joogta reer SSC, khaasatan heer Cayn ee Australia, iyaga iyo tiimkii ka soo shaqeeyey iyo dhammaan qurba joogta reer SSC meel kastay joogaanba, waxaan uga mahad celinaynaa waxqabadka ay shacabkooda iyo dowladdooda ay la garab taagan yihiin. Runtii bini aadamka waxa ugu faraha badan ama ugu awooda badan ee uu haystaa waa caqligiisa iyo kartidiisa iyo hantidiisa, taasoo ay bulshadeennu runtii si hagar la'aana ugu garab istaagtay adeegyada bulshada in ay kaga qayb qaataan.
Alaabtaa dhigay oo isu xilqaamay runtii dad inakoo kale ah. Waxaan la hadlayaa reer Canada, gabdho reer Australia, dad reer Australia, rag iyo dumar. Marka inakuna lacag baa hadhay, lacag ilaa 17,000-na. Marka waa inaynu soo dhammaystirnaa qurbajoogta reer Caymeed oo meel kastaad joogtaan.
Bacdina waxaanu mahad celinayaa dhammaan ciddii mudan in loo mahad celiyo oo Ilaahay ugu horeeyo subxaana wa tacaala. Thaaniyana waxaan mahad celinayaa dowladdii hore ee intii aynaan dowladda yegelin dowladda inoo ahayd. Anu dowladda waxaan u aqaana qurba joogta. 30kii sane ina soo dhaafay waxaynu ku tiirsanayn 100% dadka qurba joogta ah ee maantana waa ina garab taagan yihiin oo dhinacyadeenna ay tuban yihiin. Marka waa u mahad celinayaa, mahad ballaadhan baan u celinayaa.